Daawade, kusoo dhawow muuqaalkan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo qodob aan isleeyahay wuxuu muhiim u yahay dhammaan asxaabta isticmaasha Facebook, inkastoo badankiina laga yaabo inaad taqaanaan. Inta aan muuqaalkan idinla wadaagin qodobka aan ku wado, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka gaarsiisaan dhammaan asxaabtiin oo aad share garaysaan, like-na aad saartaan, si asxaab badan uu usii gaaro. Mahadsanadiin. Waxaa laga yaabaa marka aad booqato Facebook qof kale uu leeyahay inaad islamarkiiba raadiso friendska aad adiga iyo asiga aad wadaagtaan. Cagsi, haddii qof adiga uu kusoo booqdan, sidaas ayuu sameynaya oo wuxuu raadinayaa friendskaaga ama dadka markaasi aad saaxiib kala tahay oo asi uu yaqaano, inkastoo dadka qaar aysan jecleen in la ogaado asxaabtii markaasi u keedsanayd oo friendskooda ahaa. Haddii aad neceb tahay in asxaabtaada ama friendskaaga la arko Facebookkaaga, muuqaalkan adiga ayuu si qaas ah kuugu socdaa oo ku anfici doonaa. Qodobkaasi ayaan rabaa inaan ka hadlo iyo sida lisaga xiri lahaa in asxaabtaada kale ay arkaan friendskaaga ama dadka aad Facebook markaa saaxiib ku tihiin. Yaan war badan kugu daalinin, aan ku tuso sidaad isaga xiri lahayd Facebook friendskaaga inay dad kale arkaan. Soo dhawow.
Marka aad dooneyso inaad Facebookkaaga friendskaaga aad xirato, waxaad sameynaysaa marka horeyse waxaad tegaysaa applicationkaaga Facebook. Waxaad xulinaysaa gacantaada midig qaybta sare, saddexda ilig ee sare ama qaybta profileka. Waxaad xulinaysaa qaybta hoose ay ku qoran tahay settings and privacy. Kadib waxaad ka xulinaysaa halka ay ku qoran tahay settings. Kadib waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay profile settings. Profile settings hadduusan ku ahayn, anikeygu waa update, sidaan caadiga asaga ayaa kusoo baxaya marka. Kadib waxaad taabanaysaa halkan ay ku qoran tahay privacy. Markaad privacy taabato, qaybtan ay ku qoran tahay your activity, qaybtan hoose waa meesha aad ka maamul lahayd postigaaga, qofka dadka arki karo. Waxaa marka halkan ka raadinaysaa, ka xulinaysaa who can see the people, pages and lists you follow. Hadda ani pagekan, macnaha Facebookan page ahaan ayaan u adeegsadaa, laakiin adiga friends ayuu markaas kusoo qoraya. Kadib taabo. Waxaad halkan ka xulinaysaa marka dadka aragtid inay markaas arkaan friendskaaga. Public maarata, dadka dhan maarata, mise friends aragta, dadka kugu jira rabtaa? Friendskaaga hataa qaar ka mid ah ogolaan kartaa, friendskay dhan ha arkaan, laakiin intaas qof ka qariyaa dhigi kartaa. Hadba dadka aragtaa markaas adiga aad dooran kartaa. Haddii kale kaligaaga ka dhigi kartaa. Meeshan specific friends waxaa samayn kartaa dad adag ku qaas ah inay ku arkaan. Meeshan kalena only me, oo keligay aa arkaan dhigi kartaa. Dadka listiga ku ah kaligaaga bas ayaa markaas arki karo. Laakiin aniga hadda waxaan rabaa friendskayga inay arkaan, ha ii ahaa sidii hore ii ahaa. Laakiin adiga meeshan waxaa rabti ka dooro. Haddaa rabtid inaad qarisidna, only me dooro.
Waxaan rajaynayaa inaad 100% ka faa'iiday muuqaalkan, aadna si degan oo taxadar leh u fahantay tilaabooyinkii aan maray sida aad isaga xirto friendskaaga sidii loo arki lahaa. Wixii faala ah qaybta hoose ee commentiga noogu dhaaf. Haddii aad taqaanid dad aad taqaano oo jecel inay iska xiraan friendskooda in dad kale ay arkaan, qaybta hoos ugu yeer oo mention garee si ay markaasi muuqaalkan u arkaan. Intaan muuqaalkan muuqaalkiisa ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa sida nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Haddana waa xilligii aan muuqaalka editing garee lahayn.